Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid a Soomaaliya oo qarka u saaran in dowlado fara badan oo isbarbar yaacaya ay ka dhismaan wixii ka dambeeya 15-ka May, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo go-aankiisa ah in doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo, ciddii diidana isaga uu la dagaalayo, ciddii kusoo raacdana uu soo dhaweynayo. Muxuu yahay hadalka gilgilay Villa Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku dhawaaqay, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay dadka sida weyn uu uga baqayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Xuseen Sheekh oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu dhow ayaa la filayaa inuu iscasilo oo uu iska casilo xilka xoghaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xuseen sababta uu isku casilaya maxay tahay? Hadalheyntanse xilligan maxaa kusoo beegay in bannaanka ay usoo baxdo? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sheekh Cali Wajiis ayaa tirtiray fariintii cabashada ahayd ee uu kaga cabanayay dhulkiisa in noolo aasto loo soo qaato, islamarkaana nuulo aastadaas ay tahay nuulo aasto dhulkiisa lagu banaysanayo oo uu ka digay. Laakiin Sheekh Cali Wajiis dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka falceliyey fariinta uu qoray, iyada oo shayuuq badan ay jiraan ayna ka hadlaan arrimo badan. Waxa isaga u gaarka ah Sheekh Cali Wajiis ee dadka ay uga falcelinayaan maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana si adag ayay u difaaceen dadka reer Dayniile, wayna ka hor yimaadeen barakicinta, burburinta iyo weliba in la xiro dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda afkaarta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aan si wada jira u badino saliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay, aynu ka hormarnay daawadayaal. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay in dowlado isbarbar yaacaya ay ka dhismaan, taasi oo afka qalaad lagu yidhaahdo parallel government. Parallel government waxaa loola jeedaa dowlado isbarbar yaacaya oo sharciyad aan haysan oo qof walba hijeebka uu ku sito. Parallel marka aan fiirinana waxaa loola jeedaa wax aan awood lahayn, oo tusaale ahaan qofkaas waa bareele dhahan Soomaalida, waa qof gacan iyo lug naafa ka ah, waxba aan qabsan karin. Dabcan tusaalaha ugu dhowaa kaa, dad iiga fiicanna way jiraan ereygaas oo ere bixin saxa u haya. Laakiin parallel governmentigan ama dowladahan isbarbar yaacaya ayaa qarka uu saaran yahay waddankii. Sababtuna waxay tahay in la xaqiijinayo sida ay hadda wax ku socdaan, haddii ay kusii socdaan, in Soomaaliya dowladnimadii la dhoobdhoobayeyba gacanta Madaxweyne Xasan inay ku baabi'i doonto ay mucaaradka ku hanjabayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayaa Soomaaliya madaxweyne uu ka yahay. Taariikhda waa madaxweynihii ugu horeeyey ee burburkii kadib mar la doortay, mar labaadna la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore ee wakhtiga uu ka dhammaaday wuxuu ku ololeynayey qabyo ninkeeda dhammaystira, in qabyo badan uu ka tegayna uu qirayay. Laakiin hadda madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa isku arka qabyadii uu ka tegay inuu dhammaystirayo. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay saddex go-aan oo uu rabo inuu kaga duwnaado madaxdii horey dalka usoo maamushay iyo kuwa hadda raba inay dalka maamulaan. Go-aankiisa koowaad wuxuu ku saleeyey doorasho qof iyo codan qabanaya aniga. Caadiyan marka siyaasiyiinta ay xilka madaxweynaha raadinayaan, waxaa ku jira hadaladooda: haddii aad i doorataan, waxaan dhammaystirayaa dastuurka.
Doorasho qof iyo codna waan qabanaya, sidoo kale Shabaab ayaan ka adkaanayaa oo aan dalkii ka saaraya. Maadaama ay ka wada siman yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagiyaa go-aankii gaaray, laakiin waa laga diiday. Shalay Xasan isagoo mucaarad ah ayuu ka diidanaa mucaaradka, isagoo ka mid ah shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu lahaa doorasho qof iyo cod ah ma qaban kartid, dastuur ma dhammaystiri kartid, teendhadii kusoo laabo. Isla Xasankiina raggii shalay safka uu kula jiray ayaa leh, Xasanow, doorashona ma qaban kartid, dastuurna ma qaban kartid, waxa kuu furan waxay tahay inaad kusoo laabato xeendaabkii teendhada, kuraas fiican noo dhig, decoration fiican noo dhig, kaligaa go-aan haddii aad gaari karto oo dastuur aad dhammaystiri karto oo doorasho qof iyo cod aad qaban karto, waan arkaynaa. Marka nimanka mucaaradka ah go-aan ayay meel dhigteen. Go-aanka ay meel dhigteenna wuxuu yahay go-aan cad oo muujinaya inay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod ah inaysan ka qayb gelin, laakiin ay dowlad samaystaan. Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta ayaa uga horeeya howshan oo iyagu howshaas wata. Marka daawadayaal, Jubbaland iyo Puntland Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagaa ka diida doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweynaha ah ee muddaxileedkiisu dhammaadka uu yahay isagaa ka diiday dowladdii Farmaajo in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Xasan marka sidee looga ogolaanayaa maanta in doorasho qof iyo cod uu qabto? Horta waa su-aasha taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu bixiyey waraysi oo BBC da laanteeda afka Soomaaliga uu siiyey, wuxuuna yidhi haddii nagula qasbo in doorasho qof iyo cod aan qabano, waxaan diyaar unahay inaan qabano oo dalka firaaqa dastuuriga aan ka badbaadino.
Isla bayaankiina waxaa ku jirtay inaad doorasho oo dhinac socoto tan dowladdu ay waddanka ka qabanaysa aad samaynaysaan. See ku dhacaysaa taasi?
Waa xalka ugu dambeeya. Haddii aan weyno xal kale oo lagu kala baxo oo doorasho laisku raacsan yahay oo macquula looga heshiiyo dalka, inaan waxaan ku qasbannahay parallel process aan bilaabno, waa qasab. Khiyaar kale oo haysta in lagu qasbana ma jeclin, laakiin khiyaar kale oo golaha haystaa ma jiraba.
Doorasho cadaalada oo saxa ayaad aad ugu celceliseen, laakiin qaarkiin markii Cabdicasiis Laftagareen uu dhowr saacadood ku qabtay doorashada waa taageerteen. See ku dhacday taasi?
Waxaan ku dhacday laba caana shub waaye. Anigu marka siyaasadda sideedaba laba caana shub, midkii dhib yaraa dooranaysaa. Midkaana caana shub u ahaa Xasan Sheekh, midka wadan inuu caana shub yahay waxaa caddaynaysa xildhibaanaba kursigiisii ku fadhiyo ilaa hadda mishaarkiisii qaato, baarlamaanka qaybgelayo, qaylina ayaa nin kale kursigiisii la kor saaray. Marka dee annaga caana shubka weynaa celinaynay, caana shubka yarkaana inaan taageerno duruufta siyaasadda keenaysa, laakiin
Haddaba parallel government maxaa laga dhexli karaa? Dowlado isbarbaryaacaya. Dowlado isbarbaryaacaya waxaa laga dhexli karaa dhaqaalaha Soomaaliya ay ka hesha caalamku istaaga, dowladnimadii oo ciriiri gasha, shaqaalihii dowladda oo mushaaraadka laga jarto, ciidankii qaranka oo mushaaraadka laga jarto, madaxdii oo mushaaraadka laga jarto, lacagihii la xadayay oo la waayo, dadkii oo qoorta isla gala ayaa horta laga dhexli karaa. Dagaal sukeeya in dib loogu laabto ayaa halis loogu jiraa marka la fiiriyo in siyaasi kasta meel uu istaago oo uu yidhaahdo aniga dowladdan aan madaxweyne ka ahay. Horeyna mucaaradka fagaaray uga sheegeen arrintan bishii Ramadaan dhexdeeda kulan ay ku qabsadeen Hotel Jazeera. Waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yiri Muqdisho keligeed ayaa saddex madaxweyne federaal yeelanaysa, wax kale iska daaya. Marka taas waxay ku tusaysaa, daawade, in halis fara badan ay soo socoto. Madaxweyne Xasan marka fariina u dirayaan mucaaradku, waxay leeyihiin Xasanow, dowladnimadan la dhoobdhoobayo gacantaada ha ku burburinin. Xasanow, weli fursadaad haysataa. 28 maalmood ay u xisaabinayaan maanta Jimca markaan ku darno, 28 maalmood ee mucaaradka ay xisaabsanayaan. 28-kaas maalmood waxaad ka gaartaa inaad isugu yeerto dadka, shir wadatashi aad qabato, aad tidhaahdid waa kan xukunkii idinkaa idinku soo celiyey, bal go-aan keena, idinka go-aan ii keena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhinac kasta laga soo xiray oo meel kasta la geeyey ayaa Dhuusamareeb isugu geeyey maamul goboleedyadii isaga la safnaa. Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin oo Farmaajo muuqaalka sanad daawataan umalaynayaa oo social media yaalla. Wuxuu yidhi idinka intaad halkaas gashaan bal go-aan ii keenaan ugu dhahay nimanka odayaasha ah, halkaas gala, go-aan ii keena.
Kulley waxaan u malaynayaa, uu yidhi, inay is ogaayeen nimankii kale iga maqnaa. Waxay yidhaahdeen doorasho qof iyo coda, madaxweyne, ma dhici karto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muuqaalkaas inta social media ku jirta kulley way daawatay, halkana dhowr jeer waan kasii daayay, idaacadaha dhanna way sii daayeen. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kusoo hungoobay dhabaha hadda uu ku socdo Madaxweyne Xasan. Waddankan in doorasho qof cod, qof iyo cod ay ka dhacdo qof diidan ma laha, laakiin sidee loo qabanayaa la isku haystaa. Nimanka mucaaradka marka niman fog ma ah, waxay leeyihiin doorashadii 2022 anagu ma rabno, doorasho ka duwanaan rabnaa oo hufan, ka musuq maasuq yar, ka eex yar, oo dadka deegaankan ay fursad helayaan, siyaasigana aan la furanayn oo aan la baaranayn oo aan la dhacayn. Bal u fiirso waaya, mucaaradka nooca doorasho ay rabaan horta miiska ma soo saarin, naqshadda iyo qaabka doorashada ay u qabanayaanna miiska ma soo saarin. Laakiin xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble waraysi uu bixiyey wuxuu ku yidhi dhowaan waan shaacin doonaa nooca doorasho ee aan qabanayno iyo goorta aan qabanayno. Soomaalina waa isugu yeeraynaa, dowlad Soomaali ay leedahay ayaan anagu dhisaynay, ogaada Soomaaliya. Waa la isku khilaafsan yahay, Garow maa la isugu tegayaa, ma waxaa la isugu tegayaa Kismaayo, ma Muqdisho la isugu tegaya, waa la isku khilaafsan yahay. Laakiin mucaaradka naqshad ayay wadaan oo doorasho oo wadankan ay rabaan inay ka qabtaan, Madaxweyne Xasanna looga maarmo oo meel la iska dhigo. Madaxweyne Xasanna hanjabaaduu soo horumarsiiyeyba 15-ka May ka hor, waa tii 12-ka Abriil wasiirkii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarihii ay yidhaahdeen annagu waxaan idiin sheegaynaa meel kastoo dowladnimada looga soo horjeedo ciidanka qaranka way tegayaan, tallaabayna qaadayaan. Taas oo uu sii fadwoodayba Sheekh Cali Wajiis oo hadda dowladdii ay dhulkiisa ku haysato, oo yidhi dowladda waajib ay ku tahay, xitaa sunno ma aha inay weerarto magaalo kasta oo amarkeeda laga diido. Marka daawadayaal, haddii Garowe la isugu tago in weerar lagu qaado halis loogu jira, haddii Muqdisho la isugu tago in weerar lagu qaado ayaa halis loogu jira, haddii Kismaayo la isugu tago in weerar ay qaadaan ciidamada qaranka ayaa halis loogu jira. Taas oo ay dowladda ku tijaabisay Lafta Gareen oo awood ciidan looga tuuray xilka. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ee lacagta adduunka maamusha go-aankoodu way soo horumariyeen. Waxay yidhaahdeen 15-ka May haddii la gaaro oo aan arki weyno dad doorasho heshiis ku ah, dad siyaasad heshiis ku ah, waxaan sheegaynaa inaan joojinay dhaqaalihii aan ku bixinaynay Soomaaliya. Marka laga reebo arrimaha bini-aadanimada mooye, wax siyaasad ah oo dhaqaale aan ku bixinayno ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka awood ciidan inuu isticmaali doonay u badan tahay, sababtoo ah xitaa madaxtooyadii waxaa laga saaray Abgaalkii kale laga saaray, Habargidra laga saaray, Mursadiya laga saaray, cid kasto oo mucaaradka xubnaha ugu waaweyn xiriira leh ama ehel la ah ee halis inay tahay loo arkay waa laga saaray. Xitaa waxaan maqlayay darawaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kala bedelay oo qaarkood mucaaradka looga shakiyay inay xiriir la leeyihiin oo darawal cusubaa la keenay. Marka Madaxweyne Xasan Farmaajo wixii uu ku sameeyey wuu ogyahay. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu iska ilaalinayo shirqool kasta oo Farmaajo loo dhigay oo uu markii dambe xukunka kaga tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan meelna uma socdo, dad baa ku leh oo waxay ku leeyihiin way sii joogayaa Xasan. Sababta uu sii joogayana waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle saaxiib la ah, Asiis Afwerki saaxiib la ah, Yoweri Museveni saaxiib la ah, Dayib Rajab Erdogan saaxiib la ah, Cabdulfataax Al Siisi saaxiib la ah. Raggaas ayuu gacmaha haystaa, waa rag wadankooda xoog ku maamula, dictatorship ah. Xitaa ninkan inkastoo doorasho uu ku yimid Erdogan, haddana waa nin dictatorship ah, mucaarad iyo waxaas ma ogola ninka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa gar naqsanaya oo wuxuu leeyahay: Soomaaliyay, doorasho qof iyo cod aan hayaa, doorasho isoo barbar dhigta, doorashadaas labada doorasho aan isbarbar dhigno, Soomaali aan u bandhigno, aan dhahno doorashadan iyo doorashadan yaa fiican. Horta Madaxweyne Xasan go-aankiisu waa cadda, laakiin mucaaradka dadka Soomaaliyeed waxay ka rabaan inay soo bandhigaan doorashadan aan hayna annaga, tan Xasan teena ka fiican, iyagana lagama hayo, laakiin waxay leeyihin annaga dowlad kalaan dhisayna. Xasan waqti badan wuu naga soo lumiyey, wadahadal waan la galnay, si kastoo inaan xallin waan isku daynayn. Hadda waxay joogtaa meeshii ugu xumeyd oo ah in lagu kala taga meesha. Haddii 15-ka May kadib wax ay dhacaanna, waxay leeyihiin mucaaradkii waxaan qiraynaa in mas-uuliyadda uu qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud, Isaga ayaana ah qofka dhibaatada faraha badan meesha ka wada. Marka daawadayaal, horta xaaladii meeshaas ayay maraysaa oo waa la ishayaa. Nimankii mucaaradka ahaana dowlad inay dhisaanay rabaan, Madaxweyne Xasanna doorasho inuu qabtuu rabaa. Bishan iyo bisha ku xigta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu kasoo dhammaanayaa. Kadib doorashadii weyneedu u jihaysanayaa. Ciddii kasoo qaybgalaysa wuxuu yidhi soo dhawaada, ciddii diidanna anigu waqti kuma luminaya, lama hadlaayay. Mucaaradkii iyadoo ay joogaan ayuu beeshii caalamka la hadlay oo uu yidhi nimankii beesha caalamka ah wadahadal waa iga diideen, nimankii mucaaradka ah wadahadal waa iga diideen, beesha caalamka waxaan ka rabaa inay aniga i taageeraan, qorshahaygana waa cad yahay, intaasaan idinka raba, wax kale oo aan idinka baahanahay maanta ma jirto. Iyaguna nimankii beesha caalamka ah waa aamusan yihiin, koley go-aan bay la aamusan yihiin oo ay soo saari doonaan oo ay markaasi ku caddeyn doonaan afkaartooda iyo waxa ay qabaan iyo marxaladda hadda la joogo sida ay tahay. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, Sheekh Cali Wajiis fariintii waa tirtiray. Fariintii uu kaga cabanayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa tirtiray, hawaduu ka saaray. Inkastoo screenshotkii la wada qaatay oo meel kasta ay fariintii taalo oo la arki karo Sheekh Cali Wajiis oo ka cabanaya dowladdii, dhulkiisiina uu ku lahaa aagan Daarusalaam uu leeyahay 88 ya dhulkan la sharciyeeyey, yaan lagu kadsoomin, dhul dowladeed ma aha. Haddana dad badan oo Soomaaliyeed way ka falceliyeen sheekha arrintiisa, oo qaar baa aflagaadeynayay, qaar baa lahaa xaq baa kasoo baxay. Sheekh Cali Wajiis waxaa la keenay oo halkan aan kasii deynay isaga oo leh dowladda dhulka adigu aad leedahay, haddii ka baxay ku dhahdana waa ka baxaysaa. Dhul dowladeed haddii aad ku jirtay, haddii aan wax lagu raacana nasiib leedahay, isaga bax. Sidaas daraaddeed dowladda iyadaa dhulka iska leh, waqtigay rabteena kaa qaadan kartaa. Marka sheekhi dhulka hadda isaga waa leeyahay uu leeyahay 88 yaa lee sharciyey uu leeyahay, dowladda iska leh, suu asaga shalay noo sheegay inuu ka baxna maanta waa ku qasban yahay. Nulo asto ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad usoo jaray si loo qaato dhulka Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya. Bal adiga sawiro meel Sheekh Cali Wajiis cadaalad darro uu ka cabanayo oo dhulkii shalay uu fatwoonayay maanta kiisii lagu kekeenay. Dadkii kale rayidka ee masaakiinta ahaa intay joogaan? Dadkii masaakiinta ahaa intay joogaan maanta? Bal adiga isweydii. Sheekh Cali Wajiis marka dad badan way ku farxeen badurbadiiba in maanta dhulkiisii la dul taagan yahay oo cagaftiisa usoo wareegaysa. Kaaraan tagtaya, Cabdilcasiis tagtaya, Yaaqshii tagtaya, Heliwaa tagtaya, Dayniile tagtaya, inkastoo la iska soo caabiyey, Xamarweyne tagtaya, oo Xamar Jajab tagtaya, oo Madiine tagtaya, Dharkiinley iyo Wadajir, oo tagtay meesha ahayd Hodan, oo tagtay meesha ahayd Daarusalaam, oo tagtay meeshii duleedka Muqdisho ahayd ee Garasbaaley oo iyaduna degma ah. Waxay kusoo biyo shubatay guriga Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis gurigiisa ayay cagaftii dul taagan tahay. Sheeqiina fariintii in lagu qasbayaa muuqata inuu tirtiro, maadaama dowladdii uu dhaqaalaha ka qaadanayay uu ku kekeenay isna uu yiri dadka nuula aastada kasoo qaatay dowladda Soomaaliya, dadkaas ha ogaadaan dhulkan waa dhul sharciyeysan. Sheekh Cali Wajiis kuley muuqaalkayga haddii uu soo gaaro, sheekh, waxaa kaa dalbanaya, siyaasigu sidiisaba saaxiib joogto ah ma aha. Siyaasadana ah Soomaalidu way ku mahmaadaa, dan joogtay leedahay, saaxiib joogta ma laha. Siyaasina adi hadda toos umatid oo xil weyn oo hadda oo lagu magacaabay oo maamulaysa ma laha. Xil weyn waa haysaa oo diinaad xambaarsan tahay oo howlahaaga waa wadata, laakiin kan kula dhashay haddii uu siyaasi yahay oo jaanis uu kugu helo, uu kaa faa'iidaysanaya. Iska daa qof aa isku qabiil tihiin iyo qof aa saaxiiba tihiin. Sheekh Cali Wajiisow, waxaad ogaataa siyaasiyiintan gaariga adiga aad wadato inay kaa qaataan isku dayaan. Madaxweyne kasoo bilow ilaa kan ugu hooseeya dhulka tirtiraya, jaanis haday kugu helaan kuma daynayaan, ama fadwoon laheeda ama iska dayn laheeda. Kolley Sheekh Cali Wajiis haddiiba nuulo aasto in loo soo jartay dhulkiisa isaga uu qiray, dhulkaas horta ma badbaadayo. Bal u fiirso, waxaan ku leeyahay ma badbaadayo dhulkaas. Ilaahayow maad keentid dukumentigii la qoray 1950-kii, maa keentid, ma badbaadayo. Ilaan dadkan Sheekh Cali Wajiis wuu arkayaa dadka Soomaaliyeed ee dabaqyada laga duminayo ee haysta dukumenti damanyaala ah oo dowladihii hoose ee 60-kii, 70-kii, 55-tii, Ay jari jireen ayaa la hayaa. Bal u fiirso, xilligii Talyaanigu uu maamulayay dhulka ayaa la jartay qaar ka mid a, maantana waa la dudumiyey. Marka 88-dii dhul aad adigu sharciyeysatay qof kuu dhaafaya ma laha, waana dhaminaysaa, sheekhow, cadaaladda, sababtoo adigaa yiri dowladda dhulka adiga aad leedahay haddii ay usoo baahato way kaa bixin kartaa, iyadaana iskale, madaxweynahana xaq buu u leeyahay. Dowladdana waa in la taageeraa oo buuq aan la sameynin oo meeshii laga baxa. Koley wadamada adduunka waxaa ka jira boqolkiiba sanaba in dowladda dhulka ay kaala wareegi karto ama aad cusboonaysiin kartid dukumentiga dowladda ay horey kuu siisay. Wax saas way jiraan, laakiin Soomaaliya la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan waay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dhulalkooda iyagu ay leeyihiin oo dhulalkoodii cid ku haysata aysan jirin oo dukumentaata ah ayaa laga burburiyay. Marka sheekha dad badana aad ugu soo daatay comments markaad fiiriso oo ay leeyihiin waan ku faraxsannahay Sheekh Cali Wajiis inuu arko cadaaladda. Kasoo bilow dhulkii qabuuraha, dhulalkii kale, suuqyada, cisbitaalada, jaamacadaha, iskuulada, maxaan ku dhahaa, MCH-yadii, waxaasoo dhan isaga dadka fadwanayo ku jira, dowladda iyadaa iskale u dhexay. Maanta kana kii dowladda ay lahayd waaye, bal sheekhu ka baxay leeyihi. Haddee sheekhu badan way jiraan, laakiin xoogaa waa is yara gaabiyaan, laakiin sheekha xoogaa madaxuu soo yara taagay oo siyaasaddu aada uga hadlay. Markii ugu dambeysay xataa dad badanaa buuq ku furay sheekha oo waxay yidhaahdeen markii uu dhahayay waa la weerari karaa Garowe ama Kismaayo ama Jowhar, meel kastoo dowladda amarkeeda laga diido waana waajib oo sunno ma ah. Dad badanaa ka carooday sheekha. Dhowr isbuuc kama soo wareegan, maanta sheekhi asagaa cabasho ah, inkastoo fariintii uu tirtiray oo hawada uu ka saaray Sheekh Cali Wajiis. Dhinaca kale, daawadayaal, muxuu yahay hadalka gilgilay Villa Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed kasoo yeeray, Shariifka qaranka? Kolley dadka reer Muqdisho ah ee Muqdishada asalka ah ee dagaaladan joogay, dagaalada ka hor joogay, way yaqaanaan Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo iskuul iska dhigaya oo xirow ahna way garanayeen. Sheekh Shariif oo siyaasad soo galayna way garanayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ninka keliya ee awood ciidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula baratami kara Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ninka keliya ee dhowr guuto ku heli kara saacado gudahood. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii uu afka labadii dhawaaqo, gurmad inuu helayo waa laa shaki. Madaxweyne Xasanna, sidaan wararkeyga hore idinku sheegay, laba qofood bisuu ka baqaya: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacbiyad haysta oo siyaasadda ku xoogan iyo Sheekh Shariif oo shacbiyad iyo awood militariba isku haysta. Taasna marka waxay kutusaysaa in Sheekh Shariif hadal kasta uu dhaho villada saameyn uu ku leeyahay. Sheekh Shariif war-saxaafadeed uu xalay soo saaray ayuu ku dalbaday in la joojiyo barakicinta iyo garaacista iyo bahdilka dadweynaha, wuxuuna tilmaamay in dulqaadkii uu ka dhammaaday reer Muqdisho oo meeshii ugu dambeysay la joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo xileedkiisa dhammaad uu yahay oo aan waxba laga sii weydiinayn xaaladda taagan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa ah dulqaadkii waa naga dhammaaday, shacabka ma ahe, wuxuu ka dhammaaday isaga, taas oo micnaheedu ay tahay dagaalan diyaar u ah. Villa Soomaaliya hadalkaas waa gelgelay. Madaxweyne Xasan isagoo Turkiga joogana waa loo geeyay hadalkaas uu la yiri ninka Sheekh Shariif ah warqadan uu soo qoray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadka CBB da waa caayaan, wax walbay ku tilmaamaan, laakiin waa ninkii Xamar ka saaray dhowr iyo toban sano ka hor kooxaha argagixisada, isagoo qorigiisa wata oo madaxweyne ah oo godadka saas uga leexleexanaya, isagoo miinooyinka ka leexa la leeyahay waan arkay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa ah dulqaadkii waa naga dhammaaday wax weyn waaye, wax yar ma aha. Dadka qaarse way sahalsanayaan, dadka siyaasadda fahansan oo idaawanayana waxaan ka sheekeynaya way fahmi karaan. Haddaba dhinaca kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa la qiyaasayaa oo la saadaalinayaa inuu iscasili doono. Waa mid ka mid ah ragga ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dib u doorashadiisii. Xuseen Sheekh waa nin reer Koonfur Galbeed ah. Wuxuu raadinayey kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, laakiin kursigii Madaxweyne Xasan ugu dambeyn wuxuu yiri Aadan Madoobaan u xirayaa. Maadaama Aadan Madoobe aad u xiraysid, aniga maxaan kuugula shaqaynaya? Maxaan kuugu daalayay? Xoghaye maxaan kuugu noqday? Xisbigaaga maxaan uga shaqaynaya ayaa imaanaysa. Ileen siyaasadda danaa loo baahan yahay, marka aad ku jirtid dantaada waa inaad ilaashataa. Xuseen Sheekh Maxamuud waa iscasilayaa.
Sida la qiyaasayo, wuxuuna noqonayaa qofkii labaad ee qofkii saddexaad ee miisaan leh ee ka baxay xisbiga JSP. Sanbaloolshe hore uga tegay, wuxuu ahaa xubin ka mid ah ragga sida weyn ugu dhow madaxweynaha oo xisbiga JSP iibinayay. Waxaa ka tegay Cabdiraxmaan Odowaa oo xoghayihii xisbiga ahaa. Waxaa ka tegaya haddana Xuseen Sheekh oo la saadaalinayo. Soomaalida waxay sheegaan waa wax banaanka yaala oo ninkaasi oo banaanka jooga in la arko wax la qariibsanaya ma aha, maadaama doorashadii la yiri kursigii JSP ee Koonfur Galbeed waxaa loo xirayaa Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, oo xilkaas ka casilaya, kadibna halkaas tegaya. Kadibna Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in markaasi booskiisa lagu wareejin doono Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo loo yaqaano madaxaana furan, oo dhowaan kursi xildhibaan uu ku fadhiyo isagana loo soo xoogay. Marka daawadayaal, Xuseen Sheekh Maxamuud haddiiba madaxweynaha Soomaaliya agtiisa uu ka tago, madaxweynuhu ma kala jecla ama waa isla soo qariibnay, waa isla soo ceeshnay, waa sana ma kala jecla. Siyaasadiisuu wataa, qofkii tegaya ha taguu taagan yahay, qofkii ila joogayana aniga ha ila joogo. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxay si buuxda u garab istaageen shacabka reer Dayniile oo maalinkii saddexaad ay ishor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo doonaya in xaafadda Raadeerka iyo xaafadda Warlaliska ay burburiyaan, iyo dadkii deegaanka oo dhagxaan iyo budad wata, ciidamadiina hortaagan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi barakicinta iyo dhibaatada lagu hayo bulshada wax loo dulqaadan karo maaha. Madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaadka yahay waa inuu ka shaqeeyaa in dadkaas la nabadgeliyo, ciidamada qarankana aan loo adeegsan waxaan loo joogin iyo in dadka lagu dhibaateeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi waan cambaareynayaa, wax loo dulqaadan karana ma aha waxaa ka socda meeshan oo Dayniile ah, islamarkaana ciidamada ayuu ugu baaqay inay joojiyaan falalka xadgudubka ku ah ee sida tooska ah dadweynaha u saameynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexadda ugu badan ee haysato waa arrinta dhulalka. Ra-iisul wasaarihiisna waa difaacay dhulalka la iibinayo, isagana waa difaacay, wasiiradiisu waa difaacayaan. Haddana culayska badan ee jira ma aha dhul in la iibiyey oo keliya, ama dhulka sharci ha noqdo ama sharci darro ha noqdee, ama dowladda ha lahaata ama aysan lahaanin, dhulalkii cagaf baa la wadagelinayaa. Malaayiinta dollar ee madaxweynuhu uu ku iibsanayana qasnada madaxweynehay ku dhacaysaa ee qasnadii qaranka Soomaaliya kuma dhacayso. Hooyo xanuunsan laguma daaweynayo, aabe kansar qaba laguma daaweynayo, canug nafaqa darro wajahaya laguma daaweynayo. Madaxweyniyaa si toosa u maamulaya oo siyaasadda inuu adeegsanayo ay mucaaradka ku caddeeyeen. Marka waxa ay dalbanayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kaloo mucaaradka ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo dhibaatada uu wado, iyaga oo ku eedeynaya inuu yahay shaksi Ilaahay inuu u laabto ay tahay, mudaxileedkiisana gabagaba uu yahay, shacabkana ay aada u dhibaatoodeen, dhibaato fara badanna ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku hayso. Mucaaradka 3 sano iyo 11 bilood ayay buuqan wadeen. 3 sano iyo 11 biloodna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhul burburinta waa waday, wax walba waa sameynayay, cid ka daba hadlaysana ma laha, howshiisa ayuu sii dhamaysanay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaana deedna la joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay.